Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, saraakiisha iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, waxaana halkaas loogu sameeyey munaasabad weyn oo lagu soo dhoweynayey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo maalmahan u kuurgalayay xaaladda deegaanadii laga qabsaday Al-Shabaab, waxaana ra-iisul wasaaraha ay warbixin kooban ka siiyeen xaaladda deegaanadaas, iyagoo codsaday in howlgalka lasii laba jibaaro.
Gobolka Hiiraan waxaa ka jira, mudane wasiir, xaalad bini'aadanimaa ka jirta. 2 sano oo abaara dadku isagoo ku jiray ayaa waxaa ugu darmay cadow waxa uu u aabba yeelaya aan la arag ee ceeshii ka gubay, magaalooyinkiina ka gubay. Waxyaabaha naxdinta leh ee in aad xasuusataan u baahan waxaa ka mid a gabarh Soomaaliyeed oo hooyo oo canug muujinaysa ayaa nin shabaaba waxay ku tiri: "War inaad masaasadda aan kala baxo aqalka intaadan gubin, masaasadda aan kala baxo." Markaasuu ayadiiba dabka ku tuurinaysa, Ilaahay ka bixiyey.
Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga bilaabo Cabdirashiid ilaa hadda Rooble uu xilkaa la wareegay oo Beledweyne cagtii soo dhigaa tahay, saantaada saan khayr qabta. Dadku waxay leeyihiin ra'iisul wasaareyaashii Hiraab iyo kuwii Hartiba meeshaa ma imaanay, Absamaa noo yimid. Horta dadka noola mid maaha. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Waxaa la yidhaha safar muxuu ku maqnaa limaad muxuu keenaa la yidhaha. Horta Soomaaliya oo dhan maanta ishii kugu haysaa inaad Beledweyne timid. Xoogaa bacaa ha la qaybiyo, ceel ha la qodo, ka weynaa lagaa sugaa horta meeshaan. Marka waa aad iyo aad u mahadsan tahay runtii. Aniga iyo wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka lugta iyo guddoomiyaha gobolka iyo fuud kale, labadii maalmood oo lasoo dhaafay waxaan jirnay lugtan aan soo marinay una soo korni garnay xaaladaha deegaanadii Shabaab laga xoreeyey oo ah kuwa aad u ballaaran. Meeshaas iyo dadiilo weyn ayaa ka jirtay, waxaa muuqatay dadku inuu caraysnaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ra-iisul wasaaraha kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne ayaa waxa uu codsaday in laga jawaabo baahiyaha abaaruhu ay keeneen ee haysta dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyo weliba in lasii laba jibaaro howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Hirshabeelle. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow magaalada Beledweyne. Waxaa ka socday Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, howlgallo ballaaran oo abaabulan oo bulshadu ay si maaragtay aan kala heb lahayn iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay uga qayb qaateen sida cadowga la isaga dulqaadi lahaay. Runtii waxaan rabaa inaan idhaha qof kasta ee gacan ka geysatay, hadday bulshada tahay qaybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamadaba, inay idhaa waa mahadsan tihiin. Runtii waxaad la tusteen Soomaaliya in eeriyaha la iska tuuri karo, nimankan cadowgana la iska dulqaadi karaa tusteene. Waad ku mahadsantihiin ayaan leeyahay ummadda ku nool saddexdan degmo, Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan, abaabulka aad muujiseen. Waxaan leeyahay mahadsantihiin, hala siiyo. Mudane ra-iisul wasaare, maalmihii soo dhaafay waxaan ku sugnay aniga, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi kaleeto ee degmooyinka gobolka Hiiraan, sida degmada Buuloburte, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan. Ujeedka safarkeena wuxuu ahaa inaan dhiirigelino xoraynta iyo dagaalka loola jiro nimankaas cadowga ah, inaan dhiirigelino bulshada oo ahay qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaan ku galno xaaladda abaaraha saameeyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabelle.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in xukuumaddu ay si deg dega ay u dhisi doonto islamarkaana ay soo celi doonto ceelashii biyaha ee ay Al-Shabaab duugeen, waxaana dhanka kale uu sheegay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab la laba jibaari doono.
Sida aad og tihiin, waxaad samayseen taariikh, waxaad horseedeen in ummadda Soomaaliyeed nafta aad ku soo celisaan oo aad u sheegtaan in la isxorayn karo oo cadowga la iska dhicin karo oo dadku ayaga oo keligooda intay fakeraan ay is abaabuli karaan. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa shacabka reer Hiiraan ee dhiiraday iyo madaxdooda ku hogaamisay, waan u mahadcelinayaa. Waxaan idinku imid inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin, kudayashaad mudan tihiin, waad ammaanan tihiin, Soomaaliduna way ku daysanaysaa. Taariikh lama ilaawaanaad qorteen inaad idha horta waa idinku yimid. Waxaan idinku yimid inaan idinka mahadceliyo anoo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan dal iyo dibad wakiilka ah inaan idhaahdo waad mahadsantihiin. Waxaan idinku yimid inaan idin idhaahdo madaxa nagaad kor u qaadeen, qabkii iyo karaamadii laynagu yaqiinay iyo geesinimadii ummadda Soomaaliyeed ee dib u soo faagteen, waa laydinkaga daysan doonaa haddii Ilaahay. Qodobka saddexaad oo hadda ugu darnaa oo ahaa midda ceelasha, waxaan ballan qaadayaa labadaas ceel si deg dega in lagu bilaabayo oo ay xukuumaddu arrintaas ay jeebkeeda ka bixinayso. Waxaanan amraynaa in si deg dega loo bilaabo. Madaxweynahana waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenka waa joogaa, guddoomiye gobolka waa joogaa. Waxaan annaga rabnaa, aan diyaar u nahay labadaas ceelba haddii la yidhaahdo si deg dega in loo soo celiyo oo loo qodo oo dadku biyihii ay shayaadiintu xadabu jahannama waaye. Marka kuwaas ceelkii ay gubeen ama ceelashii ay gubeen, dowladdu waa qodaysaa, biyihiina insha Allah waa soo celinaysaa, dadkooduna waa joogi doonaa. Sida u dhaqsaha badanaan arrintaas ku samaynaynaa haddii la yidhaahdo.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.